Aaminta uu ku dulmiyana wallahi way xanuun badanta. Qofkaad aamintay inuu ku dulmiyo, dhabarkaa toogto, way xanuun badan tahay. Gabadhaani Daahir Calasow ismaysan haysan, shakhsiyaadkana ismaysan haysan. Markii ugu horreysay nin bay is haysteen ay iyadu aamintay oo marka hore ay iyadoo waxba fahansaneyn indhala-aan ku gashay. Markii dambena waxay samaysay ninkii markay babriga kacaydana dee Daahir qudhiisa tubarac waa waday oo ragays hayaan baa gabadhaan wadwatay, jabro iyo dad wax la qarqarinaya meesha mataa raggaasaa la iska dhex arkayay gabadha. Marka ayadana xoogaa fudayd yar baa qaaday oo ma ahayn qof iscelin karta, waana ilmo yar wallahi haddii si loo fiiriyo. Anigu yacni waa u qiil samaynaynaa, waa ilmo yar, ilmo yar maadaama iyadoo haddana hooyo haddana arsaaqada keliya helaysa maalinta nolosha u kala kacday, xoogaa la ciilciilayay, dee ismay xakamayno, raggiibay sii dhex booday. Intaa markii laga soo noqdo, in adeeray gabadhan ciil kasta saddex laba jeer hadda caawa bilow ilaa dhamaad baan daawanayay. Laba jeer hore horta waxaan la bilowday oo la dhamaystay lagu ciyaaray oo meesha inti keenay ayadoo wax ka maqayn, ayadoo waxba ma fahansana, qof khabiirana ma ag fadhin bayn dhala-aan intay meesha soo gashay tiri waa helay, waa soo mahad celisay. Mar YouTube ay ka mahad celiso iyo maray raargelin soo bixiso markii ugu dambeysay ah. Hadda caaway alxamdulilah guri gobonimo kusoo dhamaatay. Waxaasoo dhanna waxaa sababay haddii Ilaahay laga baqayo cidna aysan libin qaadanin waa CK. Ninkaas CK xale ani waa daawanaya, isagaa godashaa fidiyey, isagaa ku dhigay Daahir, isagaa Daahir mar walba dhirka isgeeyay, xitaa sasabaya xalowsa sabaada soo bilaabay, caawana sabaada kusoo galay buu ku dhameeyey. Horta CK Soomaali waa in dadka barato, ninkaas qabiil kuma shaqeeyo, wallaahi waa wiil maskiina. Qofka caayana Ilaahay dadka ha ka qabto. Wiilkaas gabadhaas day waa gabar Majeerteena, Daahirna waa nin Sacada. Labadaa reerood ayaga isxiga, isku deegaan way Kaalkacyo xitaa isla sheergareeyaan. Cid iska xigta ma lahna Habar Gidir iyo Majeerteen say isku dhaleen Soomaali iskuma dhalaanin, xitaa Abgaalka iyo Habar Gidirtu iskuma dhalaanin sida Majeerteenka Cumar Maxamuudka iyo Sacadka wallahi isku dhalaanin. Anigu Mudugna waan ka imaaday weeray. Marka markii si kale aan u fiirino, in adeeray wiilkaas caawa gobonimo ka shaqeeyay. Daahir wuxuu sameeyey, gabadhuna khalad bay samaysay. Daahir hal eedo hadda la saarayaa jirto caawa marka lasoo khatimaya laiska eedeynayay. Gabadha yartaa markay ugu horreysay baalkeeda la wareegto wuxuu ku yidhaahday saddexda kuugu muhiimsan hal mar baasweerada bedelo. Waxba may bedelan. Intii kale soo bedelatay oo waranku meesha uga taagnaa bay ku horumartay. Baasweerka iyadoon bedelan bay Daahirka laga dhex faa'iidaystay oo koodharkiisii iyo wax lala is isticmaala. Isagiina sas baas buu qabaa, waad dareemi kadhaa habeen hore wuxuu bedelaya baa Sweden iyo waxbuu arkay, wuxuu yiri malaha waa lagu dacweyn karaa qof sharciga hadduu aduu howlaha faraha la galo, aduu waxba baqdin ba iskaga jidha, waa qofka dagaalka habeen iyo maalin ku dhex jira. Marka waxaa dhacday weeroy asagoo isyar difaacaya buu asna qaba galay. Siilka waa fahmay aduu akhiiran baashi waa lagu guulaystay, gabadhii fartaa laga saaray. Gabadhi waa ciil hadashay. Qofkuna ceeb maaha in adeerun ciil hadlo. Gabadh yartaa waa ilmo yariisa, dadkan waxay u qabaan qof weyn oo dee ma fahmaysa maskaxdeeda kala gooday. Ilmo saqiira weeyaan oo la ciilciilay oo habeen hore garyaqaani codku soo fasaxay gabar yaroo sharmuuto lagu sheegayo. Weeroy, Ilaah baan ku dhaariyay, gabdhahan dhalnay nolosha meesha taala maxay tahay? Waa nolol aabaheed hoostay. Daahir waxayd inuu ka laandheereeyo oo dhaho ereyada maxaa u tiri saxaafa raaligelin ka bixinay dhaheed oo ku khasbo. Si kastoo YouTube gabadha u maqan yahay, YouTube la'aan bayba noolaan kartaa, shalab way noolayd, laakiin in qofka cirdigiisa loo gafo waa meeshii ugu dambeysa qofka lala gaaro. Gabadha day Daahir mar xanaaqa shuubuu ku sheegay ninka la dhaho garyaqaan in adeer marbuu utu garyaqaan maaha, sorry, raali haga noqda garyaqaan hadalkayga hadduu gaaro. Waxaan ka wadaa ninka la dhaho saxaafna wuxuu yidhi iyadii walaalaheed ba Hindiya ku tuman jireen, cunugeedu waa dhil, waa yani dhilaynimay ku dhashay. Cunugaa ninka dhalay baa wallahi bilaa weere aqaanaa, wallahi waana kugu soo xiri karaa. Waa nin Cabdi Ciisa, ummadda loo badiyaa weeroy, yacni sida Soomaali dadka loo kala yaqaan hooyadiis baa xitaa aqaanaa. Gabadha yarta ah ninka inay isguursadeen lama diidana, laakiin cunug la inkirsan yahay meesha kaafiya baa isu macaanta bliis waa ku siinayaa. Marka day cunug yar, wiil yariisa Cumar Maxamuud oo gabadha yarta Cumar Maxamuudka ay dhashay in waca lagu sheego waa ceeb. Garyaqaan ninka la garyaqaan ba afkayga soo dafaya. Ninka la dhaho Saxaaf shalay wuxuu ka gubanayay in ilmihiisa yarkaa loo gacan dhaafo ama tuug lagu sheego. Gabadhiisu maanta waxay ka oogeysaa tuugo markii loo soo qoro. Qofka bini'aadanka haddaad adigu sharafkaaga saa u dhowranayso, saqiirada masaakiinta looma gafo. Weliba day adiga shaqsiyan weere ani waa caay kadhaa, laakiin sababa ilmahaaga ugu gudbo, sababa ilmahayga ugu gudubto, wallahi bilaa ma fiicna. Waxaas wax laga laandheerayaa jirta awlaadda iyo masaakiinta mayeeraanka iyo waxaan hadlin laguma meeraysto. Ilmo yaroo eedo loo wadayahay oo habri loo wadayahay oo wixii dhalay si xaadir usoo wadayihiin oo hooyadii dhashay ay taagantahay, muxuu aaba looga baahan in maanta loo gafo? Khalad weyn bay ahayd. Haddana saas tahay gabadhii caawa marka xoogaa lagu baabaashaalay in yariis oo kamid oo ninkiina qaba galay bay khaladkii horey tirsanaysay bay kula kacda. Waxay tiraahday waa laiga khaldan yahay. Markii dambena walaal xitaa anu waa ciil baa ahay, weyna oyday. Kelmaddaa walahi markay tira caloosha ay rugmatay, been ma sheegayo. Waxaan dhihi lahaa anigu yes inaysan jisaarin oo tiri Daahirow raa Allaahow adeerow maxaan ku dhahay mahadsanid. Qofka dhowr jeer bay kusoo celisay mahadsanidka. Asagana waxayd inuu dhaho waa ka laandheeraynaya gabadha, waa gabadh yariis oo ciil hadashay, hora uga soconaya. Laakiin meesha haba wuxuu kusoo durayaa weeroy, wuxuu dhahayay adno adna saan hala yeelo. War adna soo Naagta ninkeedu intuu meesha soo seexday adduunkii oo dhan soo rogay ma ahayn. Sababa ugu soo qaadi karta maxay tahay? Qof maskiina oo 2 bilood ooyeysay oo social media gabadha ceebteedii oo inteeda meel ay ka maqan tahay ma jirto, oo sharafkeedii loo gafay. Adna ninkeeda loo dhabaxa afka uga dhufato car ani ninkayga wakaas dadaa caayo, wallahi urunkaan ka jarayaa aan si qof gabar islaameed igu agcaayi karaa awna. Dumarku hadday ayagu isku yihiin, maxaan ku dhahaa, xabadii la isku dilayay oo mid walba midda kale usoo qoslayso intii nimankooda waxay rabaan falaaniin, wallahi baay macan xal ma lahan. Gabadhaasna caawa alxamdulilah rabbilcaalamiin 67 qof baa daawanaysa. Mar 61 bay tagtay, mar 63, mar 65 baa umalaynaya marka ugu badnayd, inkastoo 59 ay ku meeraysanaysa. Intaas oo qof, Daahirow isdeji, in adeerow isdeji, gobonimada qaada baa loo qoray. Sii kayna caawa si uga laandheereeyay u malayn maayo qof Soomaali Maxamed ka mid ah, Majeerteen noqodaya, Hawiye noqoya, Ilaah baa ku dhaartay oo sii kay la mid ah. Ninkaa weeray markuu hawadaa u boodaba aayar baa loogu dejinaya. Daahiro ina adeer buu dhexay. Yacni Daahir hal mar haddii taa ka yar uu sii kay isbootin lahaa, barnaamijkaana waa kansanmi lahaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda guul bay kusoo dhamaatay, yaa cidna la eedaynin. Daahirna wuu mahadsan yahay, sharaf buu leeyahay. Gabadh yartaan waa gabar yaris, way ciil hadashay, laakiin anugu haddii tale iga maqlayso oo codkaygu gaarayo, in adeeray macaanay ka laandheeray qabiil Soomaali baa maanta ku wadatay, Soomaali baa tahay, gabar yariisaa tahay. Shalay Soomaalinimaa YouTube ina xaajiga kuugu furay oo aynu isku deegaan inan ahayn oo marka ka yimaaday wiilkaas xaafana shalay Soomaalinimo wax kuugu haya, xitaa hadduu kaa khaldamay maalin unbay kasoo baxaysaa. Soomaali baa haddana ku wadatay. Siika waa wiil Soomaaliyadoo maruursadaha ah, asagaa xabadka kuu tuntay, kan wax kuu soo celiyay waana laandheeraayo Sacad ah. Ayaduna markay kelmadda laandheere dhahaysa waxay dhahaysa, Daahirow, Soomaalinima kuugu imaaday in aad yacni idhahdo, inaad dhahdo bay tiraahday gabadhan waa noocan ereyadii horey ka tabanaysay. Adeer haddaa kuleeya laandheero waan ahay. Yes, laandheero waa tahay, in adeer laandheernimadaada ku soco, laakiin dadkan is haystaa soo dhexgelin. YouTube-kaaga ka qabee, wiilashaada ka raadso, ka laandheere. Cid cid ka laandheersan oo Soomaaliya wallahi naysan jirin. Daahirna waa laandheer, adna laandheeraa tahay, laakiin ka dhex baxragay Daahir is haystaan, xitaa ha soo qaadan. Anu saasaan qabaa hadday codkayu gaaraya weeyaan. Waana mahadsanta weerar waqtigaa ay siisan adiga gabdhaha iyo wiilasha meesha, dhalinyarta meesha saaran oo dhammaanteed aad umahadsantidiin.